Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Muuqaalkaygan maanta waxaan idinkula wadaagayaa ninkii Firdhiye ahaa oo qorshayaal waaweyn ka bilaabay gobolka Sanaag, kana soo waariday dhanka iyo maaragtay Soomaaliya, oo Laascaanood la yimi. Sababtoo ah Laascaanood hore waxaynu u nidhi waa Somaliland, waxayna u tahay Somaliland, waxayna u noqon doontaa Somaliland. Marka waxa intaa iyara dheer oo aan ayagana dulmar ku samaynayaa buug xalay tole lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa oo magaciisa Hadhi waa la yidhaahdo, iyo su-aalo meeshaa la isku weydiiyey, iyo sidoo kale dadku maaragtay reaction kala duwan ay ka bixiyeen. Gabarh siyaasiyad oo Yurub la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale iyadana gabadh yaroo siyaasiyada oo Rooda la yidhaahdo, waxay meeshaa maaragtay ku dhex maray. Hal midna waxaan odhanayaa inanka buuggaa qoray oo magaciisa la yidhaha Haldoor. Horta waxaan kaa codsanayaa, haddaad Facebook iga daawanayso, like garee, share garee, soona follow garee. Haddaad YouTube-ka iga daawanaysana, muuqaalka isa sii dhaafi. Waayahay, waxaan ku yar horeynayaa arrinkan, isaga faahfaahin badan buu yar baahan yahay. Waxaan ku yar horeynayaa arrinkii Hargeysa ka dhacay. Bal muuqaalkaa horta ilaaga. Muuqaalka aad daawateen waa Cabdiraxmaan Ciro oo dhammaan salaamaya dadkii madasha ku sugnaa, gaarna ula usii salaamaya labadii hablood ee su-aalaha weydiiyey ama ka hadlay. Horta way kala duwan yihiin labada Yurub ama gabadha kale, labada Roodo mooye. Siyaasiyadda kale waxay ka hadashay horta waa mucaaradadii weligoodba aynu ka hadli jirnay ee aynu madalaa kaga hadli jirnay ee maaragtay waa hore soo bilaabmay, aynu xataa jaamacadda kaga sheekeyn jirnay weeye, oga waxaynu inagu isla naqaanay weeye. Waana dee dabcan mucaaradkuwa dabcan meel way la soo istaagaan, way maaragtay xukuumadda way dhaliilaan. Marka muhiim maaha in ayaduna xaggan u rogtaa, wax ceeba anigu uma arko. Waana waxaynu hore u caadaysanay aynu naqaanay, inkastoo ayna ahayn dhaqan fiicanba. Hase ahaatee meeshaa wax ka dhacay ma jiraan, oo waxa weeye kaftan ehelnimuun bay ahayd ama kaftan siyaasinimo ayuunbaa meeshaas ka dhacay. Rooda ayada arrinkeeda waxay kusoo hal qabsatay waxay ahayd waxa weeye mushaharka maaragtay dowladnimada laga qaato, oo ayadu jeebkeeda ayay kasoo tusaale qaadanaysay, ayada oo meesha siyaasiyiintii joogtay tiri Cabdiraxmaan Ciro oo jeebroon. Marka aniga intaana ma qaatay lahayd. Marka hadal wax laga soo dhex saari kara maaha, waa hadal dad maaragtay iska kaftamayay. Taa intaasaa kaga imanayaa. Waxaan laba erey odhanayaa ninkaa buuga qoray. Horta ninkaasi waa nin yaroo laxaadla. Anigu social media dushaas baa ka arkaa. Horta keep going ka odhan maayo anigu sida Soomaalida, oo maanta nin meel sare taagan baa tahay, oo maanta keep goingteeda waxna kaa dhimi mayso, waxna kuu faa'iideyn mayso. Waxaan waxba faa'iideynayn, waxna kaa dhimayn, anigu waxba ku odhan maayo. Nin laxaadle baa tahay. Xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yahay, meesha uu qofku ka laxaad beelo laxaadna ka yeeshaa waxa weeye qalbiga. Haddii aad qalbigaagu wasakhoobo ama qalbigaagu aad ka xanuunsato, dhammaan jirkaagu waa wada xanuunsanayaa. Marka horta ninkaa waxaan leeyahay, ma tihid curyaan. Haddii ay lagu xanuunayaan, ma tihid curyaan baan ku leeyahay. Dad badan oo noocaagaasoo qaarkood il wax yaran qaba, qaar dhig wax ka yara qaba, qaarkood dhigala, qaarkood lugta haddii doonto saabaan si ahayn hadda adiga aad tahay, ayaa waxay ka baqanayaan inay bulshada hor yimaadaan, inay nolosha caadigaa la jaan qaadaan. Waxa cudur labaad ku noqotayba, waxaybaa cudur labaad ku noqday hadaladii dadka. Dadkan Soomaalidu waa dad aad u dhaqan xun, runta marka la sheego. Hebelow cawar, hebelow luglow, hebelow dhegala-yahay, waxaasay maaragtay guraan. Marka niyow fikirkaa inantaa Roodaa keentay horta oo anigu maskaxdayda kama keenin. Waxaan ku odhan lahaa fur madal qurux badan, fur page qurux badan, fur urur dadka lixaad kale ah, sida aad adigu dadka u hortimi ee aad maanta buuggaagii dadkii ugu saameynta badnaa Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeed ba ay uga soo qayb gelayaan. Maaragtay, indhaha dadka tus, dadka masaakiinta ee maaragtay lixaad kale ee dadka danyartaa ku hoos silcaya. Isku day inaad dadkan maaragtay wax caawiya aad usoo bandhigto ood maalinba mid caawiso. Barnaamijka inaad furta aad baan u jeclaan lahaa ood bulshada hor keento. Fikirkaan aniguma lihi, waxa iskale walaashay siyaasiyadeeda Rooda Cabdi Muuse. Waay taa intaasaan kaga imanaya. Dhankii Laascaanood aan imaado. Horta meeshii Laascaanood la oran jiray maalin dhowtilo waa ti lalahaa wax SSC la yidhaha baa tihiin, kumeel gaadh baa tihiin, waa ti loo soo magacaabay ninkii Wasiir Fiqi sidaad ka arkayseen. Ninkan waxaa lagu soo xojeeyey oo kumeel gaadhkiisa u raacsanaa inuu Puntland waxa weeye xuduudkii Ingiriiska uu gaadho ee Somaliland xuduudkeedii. Waxa raacsanaa gobolka Sanaag wax alle iyo waxay Puntland ka joogto inuu ka saaro. Waxa Somaliland ka joogto maaha, waxa Puntland ka joogto inuu ka saaraba ayay maaragtay shuruudaha ku xidhnaa. Waxa shuruudda ku xidhnayd oo sidoo kale inay Caynaba ilaa Oog nimanka Abar Jecliyo, nimanka Habar Yoonis meesha wada dega inay heshiis siyaasiya la galaan si ay maamul goboleed dhammaystiran u noqdaan. Ninkii qorshayaashii waa bilaabay, ninkii qorshayaashii waa bilaabay. Waxaa dhacday shalay toole gobolkii Sanaag la odhan jiray dagaalunbaa ka dhicin. Meeshii Dhahar la odhan jiray niman Warsangeliya oo Dubeys la idhaahdo ayaa waxay sameeyeen, annaga Puntland meeshan ka shaqayn maysa bay idhahdeen. Shalay maxay ugu yeedhayeen? Baran bay ugu yeedhayeen. Maanta maxay yidhaahdeen? Ka shaqayn mayso Puntland wax la yidhaha Dhahar Highland. Waad garanaysaa Puntland siday ku ahayd. Waxa sidoo kale waraaq la soo saaray oo Firdhiya soo qoray, xaggaa Muqdisho laga soo qoray, inaan hub waaweyn laga saarin furintii oo furintii maaragtay guumaysi joogeen. Kadib markii laga war helay inuu qorshihii ogaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waddankan isagoo sii u yimi, haddii lagala wareegayana dee wixii uu wareejin lahaa ayaa laga doonayaa. Waayahay, markii uu hubkii iyo arrimihii uu farafareeyey, waraaq baaba Firdhiya iska soo jarayba. Waxaabuu ku leeyahay wax huboo ka bixi kara meeshaas ma jiro, wax huba oo ka bixi kara meeshaas ma jiro yidhi. Odaygii Siciid Cabdulaahi Deni waa yaaba yahay. Dhankii kale uu nimanka Warsangelihaa waa lagu kiciyey. Wax SSC la idhaahdo dusha ka maqli jirteen, waxaa loo soo gaabiyey Harti Waqooyi. Waxa la idhaahdo Harti Waqooyi oo aanu Majeerteen ku jirin baa loo soo gaabiyey, iyo in siyaasadda Majeerteen lagu racfaamiyo 90%, sababtoo ah Somaliland marka la idhaahdo gobollo marka la idhaahdana way ka dhul badan tahay. Ii sheegeen Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Lascaanood oo isra Dhulbahante iyo maaragtay adiga Hartigaas marka la idhahdo way isdhul leegiinuun, sababtoo ah Somaliland Awdal bay haysataa, Salal bay haysataa, Maroodi Jeex bay haysataa, Togdheer bay haysataa, Saaxil bay haysataa, Soolinteedii bay haysataa, Sanaaginteediina waa haysataa, oo wax ka xumaanaya ma jiraan. Laakiin meesha burburaysaa waa maamulkii yaraa Majeerteeniya lo odhan jiray, maamulkii hee Majeerteeniya lo odhan jiray. Warsangeli gebi ahaanba inuu ka wada baxaa loogu talagalay, oo shuruucda hadhow tole maamul goboleed uu ku noqonayo SSC ayay ka mid tahay. Xaggana Soolla in laga wada saara loogu talagalay. Maanta ninka Firdhiya markaa wuxuu iska soo jaray waraaq ah ka SSC ninaan ka amar qaadani kama bixi karo furinta, kadib markii uu ogaaday inuu qorshe Siciid Cabdulaahi Deni ka war helay. Waxa intaa dheer, Siciid Cabdulaahi Deni gudi baa lagala dagaalamaya, oo waxa kala dagaalamaya Asad Diyaane iyo qolo oo noocaasaba ayaa kala dagaalamaya. Marka dee waxa weeye meeshii Puntland ahayd waa baaba'day. Runta marka la sheego waa baaba'day. Sidoo kale weegaga soo socda waxaa laga yaabaa dee Siciid Cabdulaahi Deni ma aha nin isdhiibaya. Waxaa laga yaabaa inuu og inay furintahay guumays oo dagaal ku dhex maro,